Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Mariam Teaching Channel. Magacii Maryama. Soo baryahan cashirka waa la soo dahay PC iska jiray. Unitka shanaad, cashirka J aan maraynaa. Ne olur, maxaa dhaca? Ne olmaz, maxaa dhicin? So maanta waxaan qaadanaynaa ukumahan, yani cashirkan ukumihiisa. Özetler. Özetler ne demek? Yani maxaa laga wadaa özetler? Özetler waxaa la dhahaa inuu summarizing, English la dhahaa summarizing, yani waxaa inaad soo koobtid. Masala sheekaa lagaga sheekeeyey, inta yaroo muhiimkaa kasoo qaadanaysa, yani summarizing aa sameynaysaa. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Soo koobid af Soomaali saasaa la dhahaa. Englishkana summarize aa la dhahaa. Summarize yani story badanaa kasoo sheekaysay, yani aa aqris masala story, waxaa rabtaa si gaaban oo micnihii guud xambaarsan inaa u sharaxdid, so summarizing aa sameynaysaa. So maxaa la dhahay? Çalışıyordur, wuu shaqeeyaa. Gitmiştir, wuu baxay. So qaybtan dil bilgisayar hadda kahor soo qaadan ku jira channelka, haddana insha Allah waa qaadan doonaa. Kazanacaktır. So çalışıyordur waa hadda şimdiki zaman, gitmiştir waa birleşik geçmiş zaman, kazanacaktırna waa gelecek zaman. So gelmemiştir, muusan imaanin. Gitmiş midir, miyuu baxay midir? So babam, aabahayga, şimdi çalışıyordu, yani tahmin etmek, tahmin ma samaynaysaa, xilligan wuu shaqeynaya aabahayga. Qayb dil bilgisayar uu tegi doonaa oo asaga eve gitmiştir, guriguu aaday, yani waa iska qiyaasay eve gitmiştir. Cengiz sınavı kazanacaktır. Cengiz ninka wiilka lahayo sınavı kazanacaktır, imtixaanku ku guuleysan doonaa, yani waa iska qiyaasaysaa. Evden erken çıktı, guriga xilli hore ka baxay. Derse geç kalmamıştır, darsiga kama soo daahin, kama soo daahin, kama soo daahin, yani kama daahin. Masala waad qiyaasaysaa. So qaybtan waxaa la dhahay nasıllık çalışmalar. Kitap okur musunuz? Buug ma akhrisaa? Ülkenizde, wadankiina, hangi yazar meşhurdur? Yani wadankiina qofkee qoraa caan ah ka ah? Aşağıdaki yazarlar kitapları eleştirin. Kuwa maxaa la dhahaa iyo kitaabka ay qoreen magacooda. Masala kan koowaad muxuu yahay? Yaşar Kemal ninka la dhahaa. Yaşar Kemal kitaabkuu qoray? Wuxuu qoray B Ince Mehmed oo qoray, Mehmed buugka la dhaho qoray. Shakespeare. Shakespeare waa nin isagana ajnabi ah, isagana wuxuu qoray, I hope, Hamlet waxaa la dhahaa, kitaab Hamlet la dhaho qoray. Balzac midka la dhaho, ninka Balzac dhaho lambarka saddexaad, isagana muxuu qoray? Balzac wuxuu qoray Goret Baba buug la dhaho. Orhan Pamuk oo ah Turki, Orhan Pamuk Turki ah, isagana muxuu qoray? Orhan Pamuk wuxuu qoray what we call the Masumiyet Musasi buug la dhaho qoray. Dostoevsky ninka la dhahana isagana muxuu qoray? Suç, dembiga ve Ceza, Suç Ceza buug la dhaho jira. Waxaan dhan waa buugaag, hadaa doonto akhrisan kartaa. So qaybtan ukumaha qaadanaynaa marka, qaybtan ukumaha ah. I hope inaa ujeedin. Wuxuu ku saabsan gabadh dhaho Feride. Feride waa gabar oo fanaanad caan ah wadankan ka filmaanta xitaa wax ka jisho, oo filmaanta waxay ka jishaa film la dhaho Yeni Gelin, film la dhahay ku jirtaa oo ay gabadha familka ku jishaa. So Jelikushna wuxuu ahaa Jelikush magac oo iyada loo bixiyey oo ahay, maxaa la dhahay, Charlie Kush. So gabadhan Farida la dhahaa waa fanaanad, filmaantan waxbay ka jishaa oo aan wax ku arkay, dhowr filmaan ku daawaday. So Jelikusho, Jelikusho marka waa magac loo bixiyey. Jelikusho marka maxaa la dhahaa micnaheeda? Waxaa la dhahaa just waa magac loo bixiyey oo ah Jelikusho. Jelikusho yani waa magac oo Englishka la dhaho Ren, Ren, yani waa magac oo loogu waco. So Frida İstanbul'da doğar, waxay ku dhalatay magaalada Istanbul ay ku dhalatay. Istanbul'da doğar, gabadha Istanbul ku dhalatay. Küçük yaşta, markay ay yareed, anne, hooyo, ve babasını, iyo hooyada aabaheeda, kaybeder, waxay dhumisay, waxay dhuminaysaa hooyada aabaheeda ayay micnaha ka dhintaa laga wadaa. Kaybet marka waa dhimasho ama weyn, yani saas ku weysay, way agoonay noqotay. Feride teyzesi büyütür.
Waxaa soo korisay eedadeeda soo korisay, yani eedadeeda ayaa soo korisay büyütmek. So maadaama hooyada aabaheed dhinteen, eedadeeda soo korisay ama ay lasoo kortay, soo korisay, lasoo kortay, yani eedadeeda soo weyneysay. Okay, Frida maxaa la marka? Frida Fransız Yatılı Okulunda okar. Waxay akhrisay iskuulka la dhaho Faransiis, iskuul Faransiis ah oo Yatılı Okulunda la dhaho okar. Yaramazlıklar yüzünden, yacnaha dhible ay ahayd, yani dhibka ay lahayd darteeda, arkadaşları, saaxiibadeeda, ona ayada Çalıkuşu ay magacaasay siiyeen, adını takarlar. Yani Çalıkuşu waxaa laga wadaa af Turkiga waa wax la dhahayo, what we call, xirto meel la xirto, wax noocaasaa la dhahaa. Magac noocaasa ayay u bixiyeen, xirasho, wax noocaasa la dhahaa, xirasho ay u bixiyeen. Okay, then marka Farida, gabadha Farida la dhaho, yaz tatillerine, fasaxa oo summerka ah, teyzesinin köşkünden geçer. Xilliga fasaxa ah oo lagu jiro yazka ama summerka, yazka la dhahaa, eedadeeda ayay waqti kula qaadan jirtay köşküsü, köşkü, köşkü yani waxaa la dhahaa köşk waa lodgeka, lodge ay waqti kula qaadan jirtay xilliga fasaxa ah, guri oo lodge camal yani ay leedahay eedadeeda. So köşk maxaa la dhahaa marka? Sorry, daar, adigu iska daar ama guri ayay eedada waqti kula qaadan jirtay. Sonra geçirir, yani geçirir. Teyzenin, eedadeeda, yakışıklı oğlu Kamran ile birbirlerini severler. Yani eedadeeda wiilkeeda wiil quruxlow ah, yakışıklı waxa la dhahaa qof yani qurux badan, oğlu wiilkeeda waxaa la Kamran ile birbirlerini severler. Way isjeclaan, wiilkii waxay isjeclaadeen eedadeeda dhashay. Veya nişanlanırlar, wayna isguursadeen, yani way ismehersadeen. Nişanlanmak waxaa la dhahaa mehersi ama doonasho, engage meesha Englishka laga dhaho. Finance la dhahaa, finance. Bir kadın doğum günü Feride'ye bir mektup getirir. Yani islaan oo bir kadın, yani islaan doğum gününü, yani dhalashadeeda ayay Feride'ye bir mektup getirir. Ayay waxay u keentay Fariido dhalashadeeda, waxay u keentay warqad. Mektupta, warqadana, Kavraman'ın İsviçre'deyken Münevver adında hasta bir kızla ilişkisi olduğunu yazar. Yani waxay kusoo qortay markuu wiilkan Kavram la dhaho uu maqnaay inuu gabar xiriir la lahaay, markuu Sweden jiray inuu gabar xiriir la lahaay, yani Switzerland, Switzerland waxay dhahaan Switzerland markuu joogay, Munaaf adında hasta, gabar la dhaho Munaaf adında hasta bir kızla ilişkisi olduğunu yazar. Yani gabar xanuunsan oo Minaal la dhaho inuu xiriir la lahaay ayay kusoo qortay. Farida mektubu okur, Farida warqadii akhrisay. Her şeyi öğrenir, wax walba way ogaatay. Kavraman'ın bırakır veya kaçar. Wiilkii Kavramaan ahaa, Kavram, way ka carartay, wayna ka tagtay, way ka tagtay, wayna ka carartay. Feride Anadolu'nun çeşitli yerlerinden öğretmenlik yapar. Anadolu, Anadolu School, jaamacad magaceedu waa la dhahaa. Yani Anadolu ayay maxay ka samaysay? Macalinimay ku shaqaysay, macalinimay ku shaqaysay, macalinimo ayay waxay uga shaqaysay Anadolu, macalinimo kala duwan, yani Anadolu'nun çeşitli yerler, yani meelaha meelo kala duwan Anadolu oo ku yaalo ayay öğretmenlik yapar, ay macalinimo uga shaqaysay. Güzelliğin başına bela olur. Yani güzelliğin, quruxdeeda darteeda, başına bela olur, ayaa dhibaato usoo gaartay. Çeşitli dedikodular çıkar. Waxyaabo badan oo kala duwan ayaa usoo baxay. Yani xan badan Xan badanay la kulantay, xan badanaa kusoo baxday. Sonra Doctor Hayrullah Bey ile tanışır, waxay isbarteen dhakhtarkan la dhaho Hayrullah Bey. Hayrullah Bey, ninka Hayrullah Bey Efendi anaa Beygi waa saa Bey Fariidaye kızı gibi korur, yani wuxuu ka dhigtay sidii gabadhii, sida gabadh oo kale, gabadhiisoo kale. Korumakna waxaa la dhahaa qofka, what we call, yani sidii oo yani kızı gibi, gabar camal ayuu korur. Korur waxaa la dhahaa yani difaacid. Korumak, beni korudaa dhahda difaac, macnaha ay badbaadi, difaac. So sidii gabadha ama gabadhiisoo kale ayuu u difaacay. Halkına dedikodu üzerinde onunla kayıt üzerinde evlenir. Yani xankii dartiisa, yani xankii dartiisa ayuu muxuu sameeyey? Onunla kayıt üzerinde evlenir, yani warqad ayuu ku muujiyey, yani inay isguursadeen, inay warqad isguursadeen. So dan maxaa dhacday? Yani halkın dedikodusu üzerinde onunla kayıt üzerinde evlenir, yani wuxuu sameeyey hadal oo si public ugu sameeyey in oo hadalhaynta, yani dadweynihii ay hayeen xantii üzerinde onunla kayıt üzerinde evlenir, yani warqad ay soo saareen oo qoran tahay inay isguursadeen. Fakat laakiin aralarında sadece baba, laakiin meelaha ama waxaa og baba kız ilişkisi gibi, yani ilişkisi vardır, yani ayada laakiin asaga waxaa ka dhexeeya xiriir ah aabe iyo gabadhiis oo kale, yani gabadhiis oo kale ka dhigtay. So Farida öğretmenliğe başlar, Farida waxay bilowday macalinimo. O sıralara, yani sidaas darteed bir günlük tutar, yani hal maalin ay qabsatay. O zaman her şey bu deftere yazar, yani hal maalin qabsatay, then wax walba. O zaman her şey bu deftere yazar, hal maalin buuggan ku qortay wax walba. Hayrullah Bey bu defteri bulur, ninkii oo dhakhtarka ahaa oo gabadhiisa camal ka dhigtay wuxuu helay buuggii, okur, wuu aqriyey. Ve yasaklar, wuuna qariyey. Hayrullah Bey hastalanır, wuu xanuunsaday. Fariidaye ben öldükten sonra, marka aniga dhinto oo dhah teyzenin yanına git, ha aado ayay eedadeed meesha, macnaha eedadeed ha aado. Ve bu mektubu Kahraman'a teslim et, warqadana Kahraman ha loo geeyo. Maxaa la dhahaa? Wiilkii oo hore yani meherka lalahayd oo eedadeed dhashay. Soo daar sidaasuu dhahay. Hayrullah Bey'in ölümünden sonra, markuu dhintay, Fariidaye teyzenin evine gider, waxay aaday eedadeed gurigeeda. Zarf Kahraman verir, yani Zarf waxaa la dhahaa wiilkii eedada dhashay oo yani ay u mehersaneed. Yani bashqadii Zarf Kahraman'a verir, yani bashqadii waxaa la siiyey, maxay waxay siisay ama la siiyey, maxay to Kahraman. Zarfın içinde, warqadda dhexdeedana, Hayrullah Bey'in bir mektubu ile Feride'nin günlüğü vardır. Yani waxa ku dhex jirto warqad, baqshada waxa ku dhex jirto warqad ka hadlayso Farida iyo Hayrul Bey maalmahoodii. Hayrul Bey Kahraman'ın muxuu ku dhahay? Fariidaye bir daha bırakma, mar dambe Fariidaha ka tegin, diye söyler, ayuu u sheegaya, yani warqadii kusoo qoray. Kahraman mektubu, warqadii, ve Feride'nin günlüğü sabaha kadar okur, ilaa subaxii, yani warqadii maalinaha ahayd oo Fariido iyo ka hadlaysay ninkii Kahraman Bey ilaa subaxii uu aqriyay. Ve her şeyi öğrenir, wax walbana wuu ogaaday. Artık Feride'yi bırakmaz, mar dambe kama tagayo, yani hadda kadib kama tagayo. Farida evlenirler, wayna isguursanayaan ama way isguursadeen. So I hope inaa fahanteen. Soo haddaa ku warwareerteen xoogaa, laakiin sheekada waxay ku saabsan tahay gabadhaas inay wiilkaas guursatay, kadib ay ogaatay inuu sir, yani haddii Soomaaliya ka sameeyo, inuu yani warqad loo soo qor inuu gabar kale xiriir lahaa, ay ka tagtay, meel macalinimo ka samaysay, dadka xanteen, yani xankasna dadkaas ka taqaanaan.
Ninkan macalinka uu caawiyey oo ka dhigtay gabadhiisa oo kaleeto, laakiin dadkii u muujiyey inay yani dad meher ka dhexeeya yihiin. Kadibna warqadda ayada buugga ay qorto uu arkay, wax walbana uu ogaaday, yani nin xiriir inay nin ay isguursadeen laakiin dhibaato kusoo kala tageen. Kadib uu warqad u qoray, u diyaariyey. Markuu dhintana uu dhahay, markaan dhintana warqadaas ha loo geeyo wiilkaas, gabadhana waa inay eedadeed aadaan. Then si uu yacnaha wuxuu rabaa markuu wiilka warqadda akhro, gabadhiina ay joogto, inuu gabadhii wiilka uu sidaas u haayo oo yacni uu mar dambe sii daynin. So I hope inaa fahanteen qaybta yartahan aan dhamaystireynaa oo su-aalaha ah. So maxaa la dhahay? Aşağıdaki sorular metne göre cevaplayın. Anagu su-aalaha u fiirinayna ka jawaabno qaybtan koowaad oo dood. Waxaa la dhahay Feride nerede doğar? Faride xaggee ku dhalatay? Intee ku dhalatay? Istanbulda. Feride İstanbul'da doğar. So maxaa dhihi karnaa? İstanbul'da doğar bes. İstanbul'da, sorry, İstanbul'da ne oldu ya? İstanbul'da doğar. Waxay ku dhalataa Istanbul. Lambarka labaad maxaa nala weydiiyey? Waxaa nala weydiiyey Feride'yi kim büyüttü? Yaa soo koriyey Faride? Eedada soo koriyey soma? Waxaan kusoo aragnay sheekada. Teyzesi maxaa la dhahaa? Feride'yi teyzesi büyütür. Halkaan aan kusoo aragnay sheekada qaybta koowaad. Feride'yi teyzesi büyütür, intaas un baa nala ka rabaa. So Feride'yi teyze, teyze waxaa la dhahaa habaryar, eeda maan, sorry, hala eeda la dhahaa. Teyzesi, teyzesi. So saas uma qoranaya lahaanshahan wareerku ahaa. Teyzesi büyütür ya. Teyzesi meeqasaan qoray? Büyütür. Wuxuu la soo kortay wax soo eedadeeda, habaryarteeda, sorry. Teyze waa habaryar, hala eeda ah, abtina waa dayı, adeerna waa amca. Iyaga adeer iyo abti yani sida Soomaaliga kale magaceeda u kala duwan yihiin. Waxaa imaana uu jira marka saddexaad. Okulda Feride'ye neden Çalıkuş ismi tekrarlar? Yani maxay magaca u siiyeen oo la dhaho Çalıkuş iskuulka dartiis? Maxaa la dhahaa? Daaya inta kusoo aragnay yaramazlık yüzünden arkadaşlar onu Çalıkuş adını verdi, soo maaha? So maxaan dhahaynaa? Waxaan dhihi karnaa yaramazlık, Feride'nin waa dhihi karnaa daray yaramazlık yüzünden yaramazlık yüzünden ayay maxay u siiyeen magacaas? Yaramazlık yüzünden arkadaşları Çalıkuşu, sorry, Çalık Kuzu vardır ama ay u siiyeen ama u bixiyeen waa dhihi karnaa. Ama intaan kusoo gabagabeyn karnaa because waa soo aragnaa smaha, sorry. So inta waa share. Nextiga dört. Dört maxay noqonaysaa nambarka afraad? Dört waa Farida Anadolu ne iş yapar? Anadolu maxay ka samaysay? Öğretmenlik yapar. So nalama dhihin öğretmenlik yapar. So maxaan dhahaynaa? Anadolu'da öğretmenlik yapar. Anadolu, ana, sorry, Anadolu'da öğretmenlik yapar. Anadolu'da öğretmenlik yapar. Farida kimler evlenir? Yaa guursadaa la dhahay? Wiilka eedada soo maahayn? Waxaan dhihi karnaa Farida kahramanın evlenir. Yani Kimlerle yay guursataa la dhahay. Labada nin way guursata soma kimlerle yani kim haddii la dhahay hal qof ay ahaan lahayd, laakiin kimlerle. So maxay ahayd? Kahraman Bey iyo kan kale oo ahay Ayhan Tutar. So ayada u badbaadiso. Waxaan dhahaynaa Farida Teyzenin oğlunu waa dhihi karnaa, laakiin waxaan dhahaynaa wiilka oo eedadeeda waa dhihi karnaa. So Farida Teyzenin oğlunu waa dhihi karnaa haddaan doono. Faridaye habaryarta wiilkeed Teyzenin oğlu evlenir. Muxuu ahaa? Ayhul mu ahaa ninka Ay Kuraal, ninka magaciisa si fiican uma xifdisan. Ay Kuraal onu korumak için si u badbaadiyo evlenir, yani si u badbaadiyo oo waa isqabnaa ku dhah. So I hope inaa fahanteen. Nextiga haddaa tagno, sorry inaad ku dheereeyo marabin, laakiin inaad dhamaystiraa fiican. So aşağıdaki cümleler doğru ise yanlış yazalım. Doğru iyo yanlış qorina, qalad iyo sax kay tahay. Farida İngilizce okulunda okar. Ingiriiska iskuulka akhrisat. So kan waa yanlış, waa qalad. Maxaana la dhahay? Faransiis iskuulka akhrisat, iskuul Faransiis akhrisat. Farida yaz tatillerine teyzenin kokusunda geçer. Xilliga fasaxa ah oo summerka ah eedadeed ayay meesha oo yani ay gurigeeda, guriga oo ay kula waqtiga kula qaadan jirtay, yani ay la joogi jirtay. So intana waa doğru, waa sax. Üç, Kahraman Feride'nin halasının oğludur. Kahraman waa wiilka Farida habri eedadeed. Waxaan dhahay Kahraman Feride'nin halasının oğludur. Waa Kahraman waa wiilka Farida eedadeed ay dhashay. So waa qalad, ma aha, eedadeed ma dhalin, waxaa dhalay teyzenin habaryarteeda. So intana waa yanlış. Dört hadaa imaano, Farida Hayrullah Bey'in kızıdır. Farida waa Hayrullah Bey ayaa dhalay, dhakhtarkii oo dhihi jiray yani gabadhiisa camal u jeclaa. Muusan dhalin, aabahooda wayba geeriyoodan gabadha. So waa yanlış, yanlış. Beş, nambarka shanaad ugu dambeeya, Kahraman Feride'nin günlüğü okar. Kahraman wuxuu aqriyay, Kahraman waa wiilka ku mehersanaya habaryarteeda dhashay, Feride'nin günlüğünü okar, yacni Fariido nolol maalmeedka. Yani günlük waxaa la dhahaa waxay nolosha kusoo mara meesha lagu qoro. Günlük kitaab waa la dhahaa. Nolol macnaha maalmaheedii ayuu aqriyay, nolosha maalmaheedii. So kana waa doğru, waa sax. So I hope inaa fahanteen. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaan ku cusubtaa subscribe, tan hore noola joogtaa waa mahadsan tahay. Wixii su-aal, talo iyo tusaale hoos ay kusoo qori kartiin. Tan ugu cusubtaa subscribe saar, asxaabta la share gareyso oo ka faa'iidaystaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.